Wajir tulimchagua Keynan, MP Wajir Eldas, kazi akafanya sawa Keynan, ndio maana hatujuti saa hii. Tunamjua Adan, kiongozi sawa, Keynan Marese the heart inshallah. MP 22 tuchague Keynan, tumshikilie ewa. Maendeleo Eldas ameleta, bursary, maji, stima ameleta, shule za CDF amejenga, bungeni kutetea nani Simba. Eldas tumchague Keynan, Keynan kwa uongozi ndiye bingwa. August tumchague Keynan, Eldas Wajir MP. Tumchague Adan Keynan, Wajir iende mbele kabisa. Tumchague Adan Keynan, Wajir iende mbele kabisa. Eldas tumchague Keynan, Keynan kwa uongozi ndiye bingwa. August tumchague Keynan, Eldas Wajir MP. Tumchague Adan Keynan, Wajir iende mbele kabisa. Tumchague Adan Keynan, Wajir iende mbele kabisa.
Waxaan sheegi lahay horey aan loo sheegay. Kalimad yaroo sheega waxaa waaye tolkii reer Aabbahay oo ay ugu horreeyaan cid reer Aabbahay Fardaalo Wucuud ka heed, oo ay ku xigaan professionalkii shalay ilaa daraad meeshan joogeen. Aad aad u mahadsantihiin. Annaga waxayna waa un kaalmo, waa un kaalmo, waa kabid, waan idin kabaynaa. Waxaan weliba idiin ballan qaadaynaa Mheshimiwa Aadan Keynaan meeshaad maanta joog ka koro uu ka hoos, insha Allah intaas ka dhimanaya loo soo celiyo. Waxaan leenahay MP-nimadiis waa ku waari doonaa. Markaas ka baxana kor baan u soconaa, governor ilaa madaxweyne, kor baan usii wadayna ilaa iska dhimanaa. Taasna waa idiin ballan qaadaynaa dugoodii. Jibraa'iil alla laabani waxaas ha idin gelin. Wixii aad sheegi jirteen oo xogoo Qur-aanka iyo quudquutaan ugu yar dhex jur, waxaasna maalinkii bisha 8aad la gaara, taariikh 1, leenkii weynaan isla maraynaa. Saas idinkana ogaada, maanta ka dambe Jibraa'iil inaad isku toosin yahay ogaada, aamina. Intaasaan idiin sheegayna reer Aabbahay, idinkana waa mahadsantihiin.
Haddii aan ahnay maaragtay culimmadiini, waxaan iin dardaarmaynaa ninkan walaalkeen oo xildhibaanka Aadam Kaynaan. Annaga haddii aan ahnay culimmadii Ceeldhaas aan ka mid ahnay, waan qaadnay. Waxaan inka codsanaynaa dhammaantiin inaad nala wada qaataan. Maxaa yeelay, qofka markii mas-uuliyadda aas haaya, ninkan walaalkeen Aadam Kaynaan waxaa waaye waa nin maaragtay aad khibro u lah, mas-uuliyadana maaragtay muddo dheer soo haayay, wax badanna maaragtay countigan Wajeer ka qabtay, si khaas ahaana constituencyga maaragtay Ceeldhaas. Annaga haddii aan ahnay culummadii, aad baan ugu mahadcelinaynaa mashaariicda faraha badan oo maaragtay ninkan walaalkeen xildhibaankeen maaragtay Aadam Kaynaan aas maaragtay ka qayb qaatay oos u qabtay. Maaragtay aad baan u qadarinaynaa culummada aniga haddaan aan khaasatan maaragtay dhanka maaragtay diinta maaragtay. Marka walaalayaal, qofku wax lagu qiimaynaa waxaa waaye waxtar waaye. Marka qofka haddii aas u qalma mas-uuliyadda, annaga maanta meeshaan nama keenin haddii aan arki lahayn waxqabadka walaalkeen maaragtay, sidii maaragtay kuwa kale oo hadda countiga Wajeer laga soo doortay qaarkood haddii ay ahaan lahaayeen, annaga kama soo qaybgali lahayn maaragtay maanta kulankan. Marka walaalkeen waxaa la rabaa inaan maaragtay mas-uuliyadda aas haaya oon aragnay midhaheeda inaan maaragtay aan xoojino oo soo celino shantan sano yaan faraynaa. Haddaan aan maaragtay dadkii culummadiina haddii aan ahnay, waxaan iin dardaarmaynaa inay ninkii walaalkeen Aadam Kaynaan aan soo celino shantan sano.
Waxaan mahad weyn u celiyey culummada, walaalyaalahay, waxgaradkii, odayaashii oo sida sharafta leh ayagoo noo sabreen, maanta halka nooga imaadeen, dadweynihii iyo talkii xafladooda ka soo qayb galeen, waa mahadsantihiin. Ku xisaabsan ama aan private uga hadalnay ama aan groupnimo uga hadlay, waxaan iin ballan qaaday inaan aqligayda iyo xoogayda iyo xoolahayda aan iskugu geyn, Ilaahay hadduu yidhaah, sidii aan diinteenu horumarin. Oo ma aa jirta Oo gobolaha dhan oo xoolo dhaqatada ugu wanaagsan xagga diinta marka la dhaha oo isku filnaansho gaartay waa meesha Lafey la dhaha. Waxaan ballan qaaday inaan Lafey ka daba tegayn, Ilaahay hadduu yidhaah, waqaf aan hagaajin doono, madrasooyinka aan dhisi doono, maamul oo diinteenna maxay dastuurka waddankan waa ogolyahay, dhaqaalana la heli doono, dadkana ay noo ogol yihiin. Waa ogsoontihiin, waqafkii kii weynaay baan sugayni, waa socon waay. Kii reer Ceeldhaas yaan bilaabaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Dad badan runtii oo inay xoolahooda bixiyaan oo waqaf ku bixiyaanna diyaar jira. Maamul yar keli xun baa noo heri. Waxay noqon doontaa meesha labaad Lafey kadib oo ismaamul iyo iskaa wax u qabsa xagga diinta ku hormarta. Waana mahadsan.